Ultama oo ay ultamaan, ul isla dhaca. Waxaa la leeyahay ninkan aad adaygaa la baraya, labadii yaryaraa ul bay isla dhacayaan. Kii adigu aad wadatay haddii usha laga badiyo uu ooyo, caawaad haddana dilaysaa. Markaa isugu timaadaan xeregeesh ayaa mar kale la dilaya, la leeyahay maxaad ragga isaga celin weyda? Ilmaha caynkaa loo tarbiyeeyey markuu weynaado muxuu yeelayaa? Marka maxaa laga sugayaa isna? Tarbiyadu qaatay waxa weeyaan inaan laysu nixin. Waxaan leenahay hadhow isaguna kuwa yaree dambe lagu soo daro waa inuu waddadii un isna mariyaade. Markuu isna weynaade hadhow geela keligii xergeeyo ee islaana inan yar kusoo darta tidhahda geelaa kula wado, ka yar unbu isna intii ka jaraya, ka yare dambe lagu soo daraa unbu isna rarayaa oo dhangadaynaya tumayaa. Idan waxaan leenahay qofka sida loo tarbiyeeyay ku xidhan tahay mustaqbalka ummaddu sida uu noqonayo. Waxaan leenahay marka haddii la rabo in ilmo naxariis badan lasoo saaro, waa inuu noqdaa guriga mid loogu naxariisanayay. Markaan hadalka soo koobo, waxaan leenahay ilmaha sidaynu ula dhaqmayno waa inaynu in badan ka fakernaa, waa inaynan xaqirin oo yaraysan. Waxaa laga yaabaa ilmihiina marka guriga soo gashaan dadka badh siduu usha aabba ama hooyada isagegaya, aabbuhu markuu soo galo inuu sidii jiir yaroo la qabtay meel isku nabo unoo ismiskiiniyo, waayo waa baqa, waa colaad isaga iyo odayga waxa udhexeeya. Waxaa la arkaa mararka qaarkood in loo tilmaamo mar allaaliya marka dad soo galaan isaga la xaqiro, la yidhahdo ordo haddaba guriga gala, dadkii waaweynaaba meesha fadhiya, ha soo bixina. Waxaan leenahay marka ilmuhu wuxuu u baahan yahay markaa inuu kalsooni helo, inaan la xaqarin, in dadnimadiisa la baro, in la kobciyo, samaha in lagu barbaariyo. Waa wasiiladii koowaad baan weli tusaalayaasheedii ku jira ee ahayd qudwa xasana iyo mathal aclaa